Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay. Saaka waxaan soo dhigay helicopter oo dul wareegaysa train stationka Hayes ee agagaarkiisa. Meeshaan hadda taaganahay waa hawaay, waa kanaal ku yaala xaafadda Hayes. Waad arkaysaan doonta meeshaan, dalxiisna waa loo imaadaa. Marka qof baa halkan lagu dilay, lagu tooriyeeyey qofkii asaga ahaa. Marka nin hadda dukaanka meesha u dhow ayaan u tagay oon soo weydiiyey. Marka halkanaan taaganahay yaa qofkaas xalay taraawiixda markii laga baxay ka bacdi toori lagu dhuftay. Marka ilaa hadda qofkii ma dhintay mise waxaa weeye ma dhimanin, taasi waa lii caddayn waayey. Dukaanka ku dheggan ayaan u tagay oon weydiiyey. Marka wuxuu yidhi xalay taraawiixda markii laga baxay halka qofka lagu tooriyeeyey. Markaan walaalayaalow, habeenkii taraawiixda markii laga soo baxa hal is ilaaliyo, aad iyo aad isa ilaali, dad la soco, meelaha oo wadooyinka oo dee mataqaanaa koonakooyinka keliga ha marin. Marka is ilaali. Kulley waxaan filayaa un inay yihiin gangsters, yani group weligoodba mataqaanaa ku dagaalami jiray drug-ga iyo waxaas ku dagaalami jiray inay yihiin aan filaynaa, sababtoo kuwaas ayagoon baa islaaya. Ayagan hadday islaayaan hadee waa yeelkadood. Laakiin marmara waxaa dhacdaa qof oo dee iska waxba aan ogeyn oo iska socdo inay arrinta hesho. Marka waxaan ku leeyahay, arkaysaa markaas mujeedaa doontaasa lacag yar laga bixi bartaas ilaa duurkaasa la aadaysaa, adigina maalkaadi saan uguma raaxaysanaysid. Marka ha lays ilaaliyo taraawiix markii laga soo baxa, khaasatan ha lays ilaaliyo. Marka maalkaadi hawo, maalkaadi dadka fiiri doona, doomankaana la kiraysanayaa, meelahaasaa la aadayaa, xoogiga allis xoolahoodu baa ka noolaanayaan. Waa fahamta sooma? Wa amaa binicmati rabbika faxadith, oo Ilahay madhihi sal alay wasalam. Yani nimcadaas Ilaahay ku siiyey, yani sheesheeg oo ummadda alxamdulilaahi dheh, oo Ilaahay ku mahadiyo, ha lagaa arko oo alxamdulilaahi dheh. Haye, qofka Soomaaliga basuu saariya, taxuu saariya, truck waa Maraykanka, xafiisuu fadhiyaa. Ninkaas isaga nafta hayso ama gabadhaas ka yara ceyrinaysay, lacagtina waxay ku wadaa mataqaana fillaha Xamarka dhisaysa iyo Nairobi, Jigjiga iyo Jabuuti, Hargeysa iyo gobollada ay dhisaysaa. Nafta haysa, iida nafta haysa, isagii nafta haya, xoolahaadi marka haawe. War in adeeryaalow, 100 jeer aan kula hadlay anigu adiinaysa xoolahaada adiga ka noolow, ka sadaqaysa, walaalaha ka xariiri, laakiin maalkaanad ku ciyaarayso oo dee walaa tubadir tabdiiran uu yidhi Ilahi subxana wa taala. Ha firdhin maalka, firdhin maalkaan firdhinaysaan joojiyo, xamaali oo saad chickenka u ruugay u jafaalinayseen iyo meelaha mataqaanaa dhibka laga soo shaqeeyey. Walaalow, lacagtan meel dhigo, save garayso, sadaqa ka bixi, ciddaada ka biilo, guryo ku gado, yaa guri ku gado. 100 jeer aan kuu sheegay, guri ku gado. Haddii at least xataa guri haddaad ka gadanaya, walaalow, bal adiga ka raaxayso, adiga ka raaxayso walaalow, waa ku baryaa. Waxaan arkay caruur, waxaan u malaynaa waxaan dugsi u dhigaya ilaa 12 sana, hal maalin holiday lama geynin dalki lama geynin. Hooy ayeydood ma yaqaanaan, awowgood ma yaqaanaan, abtigood ma yaqaanaan. Maxaa dhacan dhahay? Waalidkaan weydiiyey, waxay ku leeyihin lacagaan maba haynaba, lacagaan carruur intaa leeg ilaa lix carruur aan dalka ku geeyo ma haayi, saasuu ku leeyahay qofkii Soomaaliga. Markaasaan dhahaye, lacag mataqaana waxay shaqaynaysaa wi ama dowladdu kugu caawisa? Wuxuu ku leeyahay walaalkay $100 u diraa, habarirtay 300, waxaan rabaa adeerkay 100 u diraa, walaalkay mataqaana 100kan u diraa, habarirtay 100. Qofkaas wuxuu dirayaa $500 ugu yaraaga, waa qofka ugu yar $500. Waxaa ku weydiiyey, carruurtan hadhow hadday mataqaanaa qaraabadooda ay aqooni waayaan oo ay gooyaan oo marka adi nafta kaa baxday ay dhahaan anagoo dad maba naqaano, yaa mas-uulkee? Adaa mas-uulkee? Anaa mas-uulkee? Marka walaalkay, markaan waxaan ku leeyahay anigoo xoolahaada ka raaxayso, qof shaqo badan aad tahay, Soomaaliga aad iyo aad u dadaalo, doontaasoo kale iska kirayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, meesha waa meesha ninka xalay lagu tooriyeeyey, yani qofaan dhaha waxay tama aqaan, waa lagu tooriyey. Helicopter maanta aan soo duubay halkaan ay wareeganaysa. Marka waxaa la raadinaya evidence qofkaas, qofka toorida geliyey, waa toori weliba, qofka toorida geliyey iyo qof kalea la raadinayaa. Marka inuu dhintay in kale lima caddayn ilaa hadda. Marka waxaan filaynaa inuusan dhiminin. Marka walaalayaalow, khayr Allah hala is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.